Sifaatu lmar'a fi lislaam, qofta dumarka ah sifooyinka ay leedahay, tilmaamaha ay leedahay, dhaqanka ay leedahay, akhlaaqda ay leedahay islaamka dhexdiisa. Ilaahay markuu iimaan u dooray gabdhaha muslimaadka ah, dumarka muslimaadka ah, haddana waxay leeyihiin dhaqamo u gooni ah, tilmaamo u gooni ah, akhlaaq u gooni ah, sifaad u gooni ah, mandar ama aragti u gooni ayay leeyihiin oo ay kaga socon yihiin dumarka kale. Waayo, qofta mu'minada ah waa inay ka socnaataa keyrkeeda, dadka kale aan mu'miniinta ahayn, Ilahay aan rumaysaneyn. Sifada ugu horeysa oo qofta dumarka laga doonayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waa Alla ka cabsiga, in qofka Ilaahay uu ka cabsada. Qof walbo mu'mina waxaa la doonaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo, rag ha ahaado, dumar ha ahaato, Ilahay inay ka baqaan. Haddana si gooni ahaan dumarka Allah subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan oo sifada taqwada la yidhahdo inay ku sifeysnaato qofta dumarka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu soo maray qof dumar ah oo haweeney ah oo oyneyso, waxayna ku dul oyneysay qabri dushiisa. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan wiil ay dhashay inuu ka geeriyooday, way oyneysay. Markaasaa nabiga markuu soo maray sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: "Ittaqi illaaha wasbiri," war Ilaahay ka baq oo dulqaado oo sabir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoftan dumarka qalbigeeda wuu jilicsan yahay, murug baa hayso, walbahaari walwal ayaa haayo, yacni cunigeeda ka geeriyooday. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaqi illaaha wasbiri," Ilaahay ka baq oo dulqaado. Waayo, qofta dumarka oo mu'minada ah, Ilaahay rumaysan, sifadeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda ugu horeysa waa taqwa Allah, Ilahay inay ka baqdo. Ilaahayna in badan qur-aankiisa uu nagu amray inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowlan sadiida." Kuwa Ilaahay rumeeyey oo xaqa qaatay oo Nabi sala Allahu alayhi wasalam rumeeyo, Ilaahay ka baqa, hadal wanaagsanna ku hadla. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." War u saxay qaata aakharo oo saxay ku dadaala oo raashiinkana qaata. Saxayda loo qaata aakharana waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu safar uu galaayo oo waddan kale uu aadaayo oo magaalo kale uu aadaayo, cidna aysan ka horeynin, qofka wuxuu u diyaar garoobayaa jeebkiisa inuu lacag uu qaato ama bangigiisa inuu lacag uu ku shubto ama xitaa qof inuu isku haleeyo oo meel uu seexdo iyo wax uu cuno, wax uu cabo ayuu diyaarsanaya. Bal ka waran maalinka aakharo? Adduunyadan waa laga baxaya, way dhammaanaysaa, laakiin aakharo markaad tagtid, safarkan uu dheer yahay, xisaabna ay ku sugayso, cidna aysan kaa horeynin ilaa camalkaaga mooye, qof oo kuu shafeeca qaaday uusan jirin, qof yacni damaanad kuu qaaday uusan jirin, tol kuu hiilinayo, qaraabo iyo waalid aysan kaa horeynin, adig iyo camalkaaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa mooye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watazawaduu," war safarka dhabta ah oo xaqiiqda ah oo saxay aad u baahan tahay oo waxaad u baahanayso waa kan aakharee, war kan aakhare u saxay qaata. "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Saxay la qaatan waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan oo ugu wanaagsan Alla ka cabsiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waxaad isku caawisaan oo aad isugu kaalmaysataan Alla ka cabsiga. Qofka si walba mu'min u yahay, si walba akhyaar u yahay, si walba sharafuu u leeyahay, si walba diinta u yaqaano, marbuu qofka ilduufa oo macaasi xumaan ayuu ku dhaca. Waxaad arkaysaa qof aan diinta aqoonin oo haddana wanaagsan, laakiin qof diinta yaqaano oo haddana xumaan iyo macaasi ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waxaad isku kaalmaysataan Alla ka cabsiga. Qofka in Ilaahay la xasuusiyo, taqwada la xasuusiyo, maalinka aakhira la xasuusiyo, ciqaabta Ilaahay la xasuusiyo, jannadii barwaaqooyinka la xasuusiyo, qof walba uu u baahan yahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaysaa taqwada muhiimadda ay leedahay. Nebiga cid ka taqwo badneed ma lahan, Ilaahay asiga ugu cabsi badnaa. Haddana suurado dhan iyo aayado dhan waxaa lagu sheegay nabiga la leeyahay: "Nebiyow, Ilaahay ka baq. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Nebiyow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Dabcan nabiga Ilahay wuu ka cabsan jiray, Ilaahay wuu ka baqi jiray. Bal nabiga isagoo dembigiisa kan hore iyo kan dambe la dhaafay ayaa habeen dhan soo jeedi jiray, ilaa xitaa lugihiisa ay dildilacmaan.
Oo nabigu uu leeyahay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" War miyaanan ahaanin addoon shukriyo? Baqdiinta iyo naarta uu ka baqayo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen dhan ayuu soo taagnaa jiray. Haddana nabiga waxaa leeya: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah," Ilaahay ka baq. Waayo qofka mu'minka ah mar walba wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo Ilaahay cadamadiisa, weyninkiisa, ciqaabtiisa, jannadiisa, wax walba in la xasuusiyo u baahan yahay. Wuu ilduufi karaa qofkan bini aadanka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo muslimiinta wuxuu u dardaarmay qofka inuu ka baqa Allah subxaanahu wa tacaala meel walba uu joogo. Ittaqi illaaha xaythumaa kunt, meel walba aad joogtid oo aad ku sugan tahay Ilaahay ka baq. Haddii keligaaga aad tahay, haddii qof uu kula joogo, haddii dad aad ku dhex jirtid, haddaad cibaadaysanayso, haddii magaalo aad joogtid, intiiba Ilaahay ka baq. Qofta dumarka ah sifadaas markay ku dhaqantana, waxaa laga yaabaa keligeed hadday ku dhaqmayso dariskeeda dhan inay hagaajiso. Cumar bin Khataab radia allahu canhu wardaa ayaa maalin asigoo wareegayo, nabi Cumar markuu ahaa madaxa uu ahaa, wuu wareegi jiray habeenkii. Wuxuu fiirin jiray dadka qaabka u dhaqmayaan, dadka qofka tabar daro ay hayso, qofka baahan. Yacni asigaa madaxweyne ah, maalinka aakhira asigaa lala xisaabtamaya. Wuxuu fiirinayaa racyadiisa iyo dadkiisa, shacabkiisa, yaa dhib qabo, yaa maanta caawa baahi ku seexday, yaa tabardaro hayso, yaa laga geeriyooday. Wuu fiirfiirin jiray. Markaasaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa wuxuu soo riday oo wareegto ah caanaha in aan biyo lagu darin, caanaha la iibanayo oo la gadaayo in aan biyo lagu darin. Markaasaa Cumar radia allahu canhu ardaa habeen asigoo socda wuxuu maqlay gabar yar iyo hooyadeed oo sheekeysanayo. Hooyada waxay leedahay: "War heblaaye, caanaha biyo ku dar." Markaasaa gabadhii yar waxay leedahay: "Hooyoy, Cumar bin Khataab amiirka wuu diiday caanaha in biyo lagu daro." Markaasa hooyadii waxay ku tiri: "War Cumar kuuma jeedee, caanaha biyo ku dar." Cumar meesha uu taagan yahay wuu maqlayaa, wax kale ayuu fiirfiirinaya oo qofta yani dhib uu haysto inuu ka war helo. Laakiin Cumar kama ahan dadka cawraadkooda iyo ceebtooda inuu barbaaro kama ahayn. Cumar wuu maqlayaa. Markaasaa gabadhii waxay tiri: "Hooyoy, hadduusan Cumarna arkaynin, Cumar rabbigiis ayaana arkaayo. Rabbigii Ilaahigii abuuray Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa ayaana arkaayo." Bal gabadhan yar u fiirso cabsida iyo taqwada ay ku jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala ay ka baqiiso. Cabsida waa shayga ugu horeeyo qofta dumarka la doonaya inay ku sifaysnaato.